الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا، قال ربنا جل وعلا: وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين، إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إن
ولو مدبرين. إن شاء الله تعالى darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa 16 aayadood oo Suuratu Namli ah iyo 13 aayadood Suuratu Qasas uu ka koobnaan doonaa. Isugeyn waa 39 aayadood. Qaala tacaala, wuxuu wainahu ina hada Qur-aankan oo kale lahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis buu yahay lilmu'miniina, xaqa inta rumaysay. Ina rabbaka, Rabbiga, rasuul Allah, yaqdii waa xukumahaya baynahum, bayna almutakhaasimiin, kuwa waxaa weeye doodaya dhexdooda, min bani Israa'iil. Xalay ay u dambaysay oo arrinkaa ka hadlaysay. Ina hada alqur'aana yaqusu cala bani Israa'iil baa xalay inoo dambaysay. Qolada ayaga murmahaya banu Israa'iil eeba waa xukumi doonaa bixukmihi, xukunkiisi waxaa weeye xaqa ee cadliga ku kala saari doonaa. Wahuwa man alcasiizu, waa Alla waxaa weeye awood badan oo alcaliim, ogaal badan oo cilmi badan, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fatawakal, tala saaro, cala Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala cuskoo tala saaro. Factamid ayuha rasuul fii kulli umuurika cala Allahi bay ku dhigan tahay. Ilaah tala saaro, cusko, innaka adiga cala alxaqi almubiin, xaqa waxaa weeye muuqda ee dhabta ee runta adiga ayaa ku taagan ee cad. Innaka adiga, rasuul Allah, laa tusmicu maqashiin kartid almowtaa, wax dhintay dacwiya diin ma qaadan hayaano gaalada loola jeedo. Walaa tusmic, sidoo kale ma maqashiin karta assumma, dhagoola, adducaa yeermada, dhagool dhabarka kuu duway haddaad daba qaynaysa kuma maqlahayo, inaad gudka siisa maahan. Idaa goorta wallow, dhagoolayaal ay jeedsadaan, mudbiriina xaalahiin kuwa dhabarka duway. Wamaa anta adiga rasuul Allah bimaat, wamaa anta bihaadi lcumyi, wamaa anta adiga bihaadi lcumyi can dalaalatihim, qolada waxaa weeye noolayaasha ma hanuunin kartid, baadidoodii kama hanuunin kartid. In tusmicu maa tusmicu, maqashiin maysid xaqa aad sheegayso ma qaadan hayo, ilaa man baa qaadan yuuminu biaayaatina baa Rabbi leh, cidda aayaadka rumaysay biakmaliha, ciddaasaa xagga xaqa qaadanayso dhaga u qabto. Fahum ayaga muslimuuna, Rabbigood subxaanahu wa tacaala awaamirtiisana adeecay oo hoggaansamay. Mudiicuuna, ee qolada ayaga qaadanaysa warkaaga iyo dacwadaada. Ilaah subxaanahu wa tacaala xalay aayaadka inoo dambeeyey Banu Israa'iil baa laga hadlaayo. Rabbi uu lahaa, Qur-aanku wuxuu caddayn oo ka warramaya, yubayin wa yuwadix calaa bani Israa'iil akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun, wax badan oo isku khilaafeen Banu Israa'iil ayuu Qur-aankeena kariimka caddeeyey oo waxaa weeye diirka ka qaaday. Waxaa lagu sii adkeeyey: wainahu lahudan waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanku waa hanuun, hidaayo weeye, baadida lagaga hanuunaa, naxariis weeye, cadaabka alle lagaga badbaada fi dunya waalaakhira. Laakiin intaba wuxuu yahay mu'miniinta ayuu yahay. Ama cidaan mu'min ahayn, Qur-aanku raxmadna uma aha, hidaayiya waxaa weeye toosnaanna kama faa'iidaysanhayo. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Rabbi waa xukumi doonaa dadka mutaqaasimiinta doodhayay Banu Israa'iila iyo qeyrkood baa dhe, xukunkiisa cadliga ee xaqa ay lagu yaqaanay ayuu beri Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xukumi doonaa. Ciddii waxaa weeye xaq wadatayna ixsaan baa lagu jazayn, ciddii baatil xambaarsanaydna cadaab iyo waxaa weeye isa'a lagu jazaynhayaa. Rabbi waa casiiz subxaanahu wa tacaala, Allaha qaalibka adaga awoodda badan weeye, laga qaalib noqon karin. Dhinaca kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waa caliim, falaa yaltabisu calayhi xaqe kalama darsamaya baatilka, xaqun bilbaatil. Sidaa markii waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala uu hadlo, rasuulka loola hadlo, la tawjiihiyey, ayaa loo sheegay oo loo caddeeyey cidda xaqa wadata. Marba haddii mabda labada ruux isku khilaafaan, meesha cadaawad baa imanaysa. Dii marka awood lagu sheegana, fatawakal cala Allah, cidda Ilaahi subxaana wa tacaala garabkeeda yaa baa guulaysanaysa. Innaka cala alxaqi almubiin. Ilaahay cusbo tala saaro, ku kalsoonow, ictimaad arrimahaagana sidaa Tacaala muminiinta baa ku tawjiihiya meeshay cuskan lahaayeen: wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, falyatawakal ilmutawakkiluun. Waan soo ishaaraan u marayno muslimiinta caalamul islaam maanta markii tawakul cala Allahi laga waayey, ictimaadan calayhi la waayey, hiqatan billaahi la waayey, meesha ka baxday ayay noqotay inay maartay dulloobaan ayay noqotay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacala: rasuul Allow, waxa dhintay ma maqashiin kartid hadal. Mayd meeshan yaalla haddii aad birgelgelaysa xooganaya wax aalaama uu dareemi male. Marka qoladana sidii oo kale weeye, hadal iyo dacwo ma maqlahayaan. Tashbiih cajiiba meesha yaalla. Sidoo kale Alla wuxuu le dhagoole dhabarka kuu duway oo dhaqaaqayna waxba maqashiin kartid. Hadduu kaa soo horjeedo waxaa laga yaaba qishaaga dhaqaaqo iyo gacmaha inuu arko, laakiin dhabarka hadduu duwo, madfac haddaad ka dabaridaysaan ma maqlay dhagool dhaqaaqay. Halkaa waxaa la gaadhsiiyey dadka aan moodayna inay dad yihiin ee leenahay xadaarad iyo horumar iyo taqadum iyo casri bay gaadheen baa Ilahay halkaa gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala. Mayd baa lagu shabahay iyo dhagoole. Waxaana dhintay meelaha qaarkood nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ku tilmaamay. Mar labaad Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: manatid rasuul Allow indhoole mid wax tusi kara. Ruux indhoola haddaad bannaankaa istaajiso qoraxda 6 saac daruura aad tiraa qoraxda fiiri, ma arkahayo. Ceebta ma qoraxda mase waa asaga? Isagaa indhoola, waxba arkaynin, isagaa indhoola. Kulli waxaanu tilmaamay nimankaasay ku dhacaysaa. Rabbiga wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: baadidaa kama hanuunahayaan cidda xaqa qaadana maqlina, waa cidda aayaadka rumaysay, Ilaahayna subxaana wa tacala u hoggaansantay qoladaa weeye. Qaala tacala: ina rabbaka, rabbiga, rasuul Allow, yaqdii waa xukumhayaa baynahum bayna mutaqaasimayn min bani Israa'iil wagayrihim, cidda doodaysa adduunka faraha iskula jirta, xaq iyo baatil iskaga darmaday, ama mid qolana xaq wadata qolana baatil. Ilaah baa kala xukumi doona bixukmihi, xukunkiisa cadligaa buu kala xukumi doonaa. Wahuwa bal alcasiizu waa Allahda alcaliimu cilmi badan. Fatawakal, cuskoo tala saara, cala Allah fii kulli umuurika, arrimahaaga iyo shu'uuntaada kulli Ilaahay u tala saaro. Innaka adiga cala alxaqi almubiin, xaqa cadna adiga ayaa ku sugan. Innaka adiga rasuul Allow laa tusmicu lmowta, waxa dhintay ma maqashiin kartid wax, walaa tusmicu, sidoo kale ma maqashiin kartid asumma, dhagoole, adducaa, yeedhmiya dhawaaq, idaa goorta wallow dhagoolyaal ay jeedsadaan mudbiriina xaalay dhabarka duween. Wamaa anta rasuul Allow ma tihid bihaadil cumyi, indhoole mid wax tusi kara ma aad tihid, can dalaalati, baadinimadooda, nin dab oo shayb ah indhoolaa tiri waxbaan kuu hagahayaay kaale meeshan maano iridaa maarta ka galo xagga mar muxuu ka geli waxaa maartay waa dab waad lu goosan tahay. Marka ayada can dalaalatihim siduu ninkaa indhoolka waxba u arkaynin yay kuwana xaqa ugu indhalaayihiin weeye. In tusmicu maa tusmicu, maqashiin maysid, ilaa man unbaa wax maqlay yuuminu biaayaatina, aayaadka ayaga rumeeyey, fahum ayagana muslimuuna hoggaansamayo Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa adeecay, addoommo noqday la leeyahay oo Rabbigood caabudahaya. Qaala tacaala ib wuxuu le: waidaa waqaca, hadduu waajibo, alqowlu baa waajiba cadaab calayhim dushooda markuu dhaco, akhraja waa soo saaraynaa lahum qolada addaabba, xayawaan tukub ayaan u soo saaraynaa baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Addaabba maa yadibu calaa wajhi alardi weeye. Xayawaan baa la soo bixin doonaa, xayawaankaasoo tukallimuhum la hadli dadka. Maxay leedahay? Ana annaasa biana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Dadku waxay ahaayeen Ilaahay aayaadkiisa kuwaan suganin bay ahaayeen. Wa yowma maalin, rasuul Allah xus, naxshuru aan isu keeni doona min kulli umma, ummad la arka waa la keeni doonaa, fawjan, koox iyo jamaaca la keenaya iyagoo ah, minman xaalay ka mid yihiin yukadibu beeniyey biaayaatina, aayaadka ayaga beeniyey, oo fahum ayaga yuusacuuna kuwa la kuusaayo laysu keeni weeye. Xataa idaa jaa'uu, markay yimaadaan, qaala markaasaa ay ku odhanayaan: akadabtum biaayaati, aayaadkayga ma beeniseen, fi dunya walxaal miyaad beeniseen lam tuxiiduu aydan koobin ogaanin biha aayaadka cilman aqoon, idinkoo aayaadku waxay ka hadleen aan fahminba miyaad ibdaaliseen ood buriseenba? Am maadaa sheegay baad kuntum ahaydan tacmaluuna kuwa sameeya, maxaad samaynayseen? Ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Su-aashu waa tawbiiq iyo ceebayn weeye. Waidaa waqaca waa dhacadhe alqowl cadaab baa ku dhaca calayhim dushooda bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, jariimadoodii iyo xadgudubkooda sababtiisa cadaab baa maalinkaa ku dhacaya. Fahum laa yantiquun, mana hadlahayaan. Hadday calaacali lahaayeen, ictidaad iyo wax la bixi lahaayeen, maya, ma hadli karaan.
Alam yarow, ma weynan u jeedin, anna annaga Eebbe mawayn arkayna, khalaqnaa inaan jacalnaa inaan yeelay, alleyla habeen baan yeelay oon abuuray, bimacnaa khalaqa weeye. Oo jacalada carabiyada mar badan bay khalaqa noqotaa. Jacalna bimacnaa khalaqnaa, waan abuuray, alleyla habeen baan abuuray. Maxaan u abuuray? Liyaskunuu fiihi, habeenkaa dhexdiisa dadku inay nastaan oy xasilaan oy seexdaan oo tacaabadii maalinkii baaba'do. Wannahaara maalinna waan abuuray, mubsiran, xaal maalinku yahay mid wax kutuse wax la arkaayo oo iftiin leh. Inna fii daalika baa Nabiga arrintaa gudaheeda ayuu ku sugnaaday, laayaati baa ku sugan daliilo, liqowmi bay ugu sugan tahay, yu'minuuna xaqa rumaynhayay ugu sugan tahay. Waxay rumaynhayaan bikamaali qudrati illaahi wa waxdaaniyatih wa cadiimi nicamihi bay rumaynhayaan. Dadkaasi aayada ugu sugan tahay, cid walba ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala, suuraddu waa maki saa soo ishaaray, gebagabana way maraysaa. Marka dardaaran iyo tawsiyaad iyo sagootin iyo tawjiih iyo waxaa weeye good iyo wacdi iyo waciid bay kolba keenaysaa. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, goorta Eebbe waxaa weeye qowlkiisi dhaco, oo qowlkaa dhici muxuu yahay? Waa la'amla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin oo min aljinnati wannaas ay noqonaysaa. Macnaha wajaba alcadaabu calayhim wey, oo muxuu ugu waajibay? Waa litamaadihim fi lmacaasi waaltugyaan. Adduun haddii la joogay iyo cisyaan iyo khayrdarro iyo kibir bay ku madax taageen iyo icraad can sharci illaahi wa xukmi Ilahay sharcigiisay ka jeedsadeen ilaa ay ka noqdaan waxaa weeye min shiraari khalqi, Ilahay khalqigiisa kuwa ugu shar badan. Nabiguna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay qiyaamada ka duldhici doonto ashraaru nnaas yatahaarajuuna ka tahaaraji xumur buu nabigu, kuwa sida dameeraha bannaanka isku booda oon Ilaahay waxba ku falaynin oo khalqiga u shar badan ayay qiyaamadu ka duldhici doontaa aakhiru zamaan kolkii la gaadho. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, markuu dhaco qowl Eebbe xaggiisa ka ahaaday, cadaabkii waajiba wey. Waxaan soo saaraynaa daabad ayaa dhulka ka soo saaraynaa. Daabadda waxaa weeye waa ashraatu saacati alkubraa. Calaamaadka qiyaamada laba loo qaybiyaa, alsuqraa waalkubraa. Calaamaadka yaryaraa kulli waan haynaa, ciddii diinta wax ka garanaysa way wada aragtay, way og tahay. Kulli Qur'aankii sunnada nabiga inoo sheegay. Waxa waa calaamaadka saacad iska daaya bicadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo 1400 iyo ziyaada lama joogo ayaa waxaa weeye ka mid ahayd ashraatu saaca. Bucithtu ana wasaacatu kahaatayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga saacaddu sidaasaa nala soo saaray, markaasaa nabiga hadda adduun isku laynayna ku ordaynaa. Waa goorma? Xilligaa wey. Lidaalika saxaabadu waxay dhihi jireen, Cabdullahi Mascuud oo kale, adduunyo kama hadhin ilaa biyo yaroo god ku jiray intii miirtay laga cabay, xoogaa yaroo dhoobaa ka soo. Saasay saxaabadu dhihi jireen. Innaga hadda u meelsayna isku laynaynaa kursi iyo adduunye iyo ama meesha dhulka iyo yaan eber dhiigayna ku daadaynaynaa. Marka daabada ayada ah waa waxyaabaha ashraatu saaca, weliba alkubra, kuwa waaweyn u dambeeya. 10 weeye nabiga xadiidku yiri calayhi salaatu wasalaam, 10 aayadood weeyo. Laa taquumu saacatu calayhi salaatu wasalaam xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Waxaa meeshaa ka soo bixi doonta, Dajaal baa iman doona, Ciisaa soo degi doona, waxaa iman doona waxaa weeye addukhaan. Dukhaan, suurat Dukhaan hore ugu maray. 10 weeye hal xadiid lagu jamciyey. Waxaa ka mida waxaa weeye talaatatu kusuuf, khasfu bilmashriq bilmaqrib jaziirat alcarab. Xadiidka waxaa u dambeeyey naarun takhruju min qacri Cadan, nabi Cadan salkeeda ka soo bixi doonto, dadka kaxaynaysa, meeshay baryaan bay la bari, meeshay seexdaan bay la seexan, meeshay hargalaan bay la hargelaysaa. Halkan iftiinka laga arki doonaa, waxaan weli dhici weeye. 10-ka aayadood markay qaadan u dambeeya, sidii waxaa ku tilmaamaa tusbax la gooyey oo kale, oo shalal baa maranaya, noocaas kale ku imanaya. Marka daabaddu Qur'aanku intaa buu sheegay, weliba waxbay sheegaan markay ka soo bixi doontaa, Jabal Fulaan bay ka soo bixi doontaa, noocaa weeye, kan weeye, khalqiga oo dhan bay wax walba meel ka shabahdaa. Qur'aanku ma sheegin. Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi daabad baa soo bixi doonta, noocay tahay war uma hayno, in ay la eg tahay, si ay u eg tahay, afar lugood bay leedahay, oogideeda. Qur'aanku daabad buu yidhi soo bixi doonta, dhulkay ka soo bixi doontaa. Culimada qaar waxay leeyihiin meelaha hadda godadka la geliyey, maka nafyaha laga geliyey, ayagay buuxa dhulka meelay ka soo baxday. Walcilmu cinda Allah.
Waa labisan yahayo, ma ogi waxa uu soo jirayaa nina. Fabiya tuftanuuna wacanii tus'aluuna, nabi calayhi salaam. Anigu baa laydinkiin fidnayn doonaa, anaa laydinkiin weydiin doonaa, qabriga sawirka nabiga ku soo dhigi doonaa. Naga taqaana muxuu ahaa? Nina wuxuu lahaa waa Nabillahi Maxamed, xaqii wuxuu noo keenay tawxiid. Nina wuxuu yidhi daro maayo, waxa sheegi baa noqday. Laa tarayta walaa darayt. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maalin waxaa jiri doonta la keeni doono ummad walba jamaacad iyadoo la keeni doono. Intii weli xaqa beenisay si gaar loo taabtayo. Dadku waxaa weeye kuwa xaqa beeniyey baa kooxa kooxa, kuwa waa tuugo, kuwa waxaa weeye waa zunaad, kuwa waa rujiif, kuwa waxaa weeye waa beenayaal, kuwa halumma jara. Shilba shilba soo duula wax ku calaamadeeyay loo keenayaa. Kolkaas ayaa wuxuu odhanayaa, aayaadkayga miyaad beeniseen idinkoon ogaanin waxay ka hadlayaan, cilmigoodana aan koobin? Miyaa waxaa weeye beeniseen? Suuratu Furqaan baa ku soo dhaqaaqay aayad macnan oo kale eh. Maxaad caabudeen, maxaad samaynayseen oo kale dhigteen? Allah wuxuu xaq meesha hadduu gaadho, cadaab ayaa waxaa weeye dushooda ku dhaca. Waqaca alqawlu calayhim bimaa dalamuu fahum laa yantiquun. Waxaa dhacay cadaabkii iyaga wey. Cisyaankoodii iyo caasinimadoodii waxaa weeye ku muteen qolada ayaga ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma ogidin oo ma jeedaan miya inaan habeen idin abuuray, saad u nasataan, maalin idin abuuray, saad cisho ku raadsataan? Arrinka aayad baa ku sugan, laakiin inta iimaanka leh ugu sugan tahay. Qaala tacaala, waidaa waqaca, markuu dhaco, alqawlu, hadduu dhaco qowlkii cadaabkii calayhim dushooda, akhrajnaa, waa soo saarnaa, bihim ayaga, daabatan, xayawaan baan soo saarnaa, min alardi, dhulka ka soo baxaya. Daabadaasoo tukallimu, la hadlaysa dadka, waxay leedahay anna annaasa, bianna annaasa, dadku, kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Ilaahay aayaadkiisa ma yaqiinuun, may suganin. In badan waxaa laga yaabaa inay ka dhacsan weyda arrinta ayada, kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, in laga badbaadiyo way badan tahay. Sababtu waxaa weeye aayaadkii miyaa yaqiininay inay xaq yihiin? Waa aragnaa, waa baranaynaa. Markii xukunku gaadho wuxuu xukunta Soomaaliya, soo kitaabka cadaw xagga noo maxaa loo raadiyey? Yaa yaqiin markaa weli lama gaarin ilaa wuxuu imaado kitaabka la xalliyo. Ilaahay baa xaqa keenay subxaana wa tacaala, ma farradnaa fi lkitaabi min shay. Laakiin markii xukun la gaadho, ma kitaabku waa cad. Wacda ku tukaniyo ha aqriyo, carruurta dugsiga geeyo, aqalka suuratu Baqara ha aqriyo. Soomaali ma dhihin diinta Islaamka waa ku dhaqanaa, kuma dhaqanaya yaa Soomaali maxay tiri? Islaamka waa ku dhaqanaa, kuma dhaqano. Ma jirtaa? Ma maxay ka wada? Hooyadii baa lagu leeyahay markaa meesha doona xataa sameeya. Meel mari. ويوم maalin نحشر اللهم ummadda ku cabsigelin نحشر aan isu keeni doono min kulli ummatin, ummad kulligeed fawjan koox baan keenayna ma ka mid ah, yukadibu biaayatina, aayaadkayaga beeniyey, fahum ayaga yuusacuuna, waa kuwa lagu quusi doono. Marka la keenayo si haana oo fool xun oo dil dil loo keeni iyo ka furka laga qaraac, gadaal laga qaraac, oo sidaa la isugu celiya baa la keenayaa. Sharaf ma ayna laha. Hadday sharaf lahayna, ayagu ay sharafta iska qaadeen. Sharaf xaggay ka helayaan? Gacanteena oo fiirsada, gacanteena cawadii la gooyo, magteeda waa imis? Ya Allah musta'an. Gacanta dil magteeda waa imis? Soo sheegayna waa soo daalay. Shan halaad ya cabsada sheekh, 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 sheekh. 50 halaad ma asaaba alladhi asaaba. Gacanta haddii la gooyo waa 50 halaad, soo ma? Soo sharaf ma leh, qaalid ma waa dhuuntay. Haddaan dhuuntay baa saddex shay meel ka cad. Qiimeheeda sooma dhiman, kaf waa la gooyey. Kolka gaalada abaa abaa ku ciyaaray. Qofku wuxuu sharaf iyo qiimo leeyahay intuu Islaamka ku toosay. Qaalib Islaamka ka badha khalaas. Leeyahay waa diintii fuqahada. Taalib salaadkii diyada sina xukuma male, ha baktiyo. Soo ogidin taalib salaadka wuxuu ka yahay lixda shay aan diyada siinaynin. Safiin akhrisan in xor ma lahayn. Eyga caquuqa iyo kii ama doofaarkii, taalib salaadkii, murtadkii, gaalka xal ilaahay salaad sida halkaas jooga. Taalib salaadka biyaha iyo baadiyaha meel kale u doonin. Sidaasay fuqahadu qabaan. Macnaha quwata ma kutubtay ku qoranta in la ogaada laakiin waa inaad intaa jeebka xirta ka war oo biyaha ku weysaysan lahayd soo baxayso waqti ayaa tayamumka ma ansaxaya marka meesha laga dhigo.
Xataa idaa jaa markay yimaadaan qaala inay
kadabtum beeniseen biaayaati, aayaadkayga, walam tuxiiduu, idinkoo koobin, bihaa aayaadka cilman, idinkoo aayaadka waxay ka hadlayaan ba ogaaninba,
Waxaa waajiba qowl cadaab calayhim bima dalamuu, dulmiga sameeye sababtiisa, wahum laa yantiquuna, hadli maayaan, looma ogola hadal. Alam yarow, ma wayn arkaynin, anna anagii baa jacalnaa aan abuuray alleyla habeen liyaskunuu fiihi, si u xasilaan gudihiisa, wanahaara maalina waanu abuuray mubsiran, xaal maalin uu yahay mid wax noo jeedo la arkaayo. Ina fii dalika laayaati liqawmi yu'minuun. Arrinkaa wuxuu aayaad u yahay cidda xaqa rumaynaysa. Aayaddani waxaa loo yaqaan ixtibaar baa ku jira. Qaybta hore wax lagu sheegay baan qaybta dambe lagu sheegin, qaybta dambe wax lagu sheegayna qaybta hore laguma sheegin. Jacala leyla liyaskunuu, jacala leyla mudlima liyaskunuu fiihi wanahaara mubsira liyatlubu macaashahum. Xagga Carabiga waa sida. Waxaa aayadda dambe lagu sheegay qaybta dambe mubsira ah, xagga hore waa laga gooyey, mudlim habeen soo madoobay. Waxaa qaybta hore lagu sheegay oo saqdiga ahna in la seexdaan, qaybta dambe waa laga gooyey, maalin soo lama shaqaysta. Ixtibaar bay dhahaan labada qadar.
ويوم
Maalinka rasuul Allah waxaa weeye yowma sheegay yunfakhu la afuufi doona fi suuri, buunka qiyaama, fafazica waxaa argagixi doona man makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan malaa'igta, waman fi lardi, iyo dhulka unka jooga, kulli waa la argagaxaya, ilaa maa shaa Allah, Ilahay ciduu doona maana subxaanahu wa tacaala. Waasna waxaa weeye maaragtay biman akramahu xafidahu min alfazaci, intuu Ilaahay karaameeyey oo ka ilaaliyey argagaxan moogiye, inta kale waa la daadan. Wakullun atowhu daakhiriin, dadkuna dhammaan waa iman doonaan ayagoo dulaysan, ama daakhiriin, daakhilna xaalay kuwa dulaysan. Watara waad arkaysaa, ujeeda, aljibaala, buuri baad arkaysaa, taxsabuhaa, xaalaad u malaynaysa, jaamida, inay taagtaagin baad buurihii moodaysaa, wahiya tamuru, waa ordahaya, marra saxaabi marra saxaab, daruuruhu say u socdaan bay buuruhu u ordahayaan, adigu inay taagantahay kula tahay. Arrinkaa waxaa weeye sunca Allah, sanaca Allah waa sameeyey, sunca Allahi, samayntii lagu yaqaanay, waa masdarka caamilkii baa maqan. Alladii allihii adqana suuxay kulla shay, wax walba Ilaahay sugay oo itaamiyey. Inahu Eebbe khabiirun, xogaal buu yahay, bimaa waxa tafcaluuna aad samaynaysaan, tafcaluuna alla waa og yahay.
Man
Man qofka jaa la yimaada bilxasanati, wanaag la yimaada, falahu wuxuu leeyahay khayrun, wax fiican buu leeyahay, minha, min ajliha, xasanada darteed buu ku leeyahay. Wahum dadkana min fazaci yowmaidin, maalinka argagaxeeda, aaminuuna, waa kuwa laga badbaadiyey. Qolada muminiinta, waman jaa bisayi'a, qofka xumaan la yimaado, fakubad, waa la tuurayaa, wujuuhum baa lagu daari wejigooda loogu tuuri, fi naar, naarta gudaheeda. Fayuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: hal tujzawna, ma laydin abaalmariyey, ilaa maa kuntum tacmaluun, idinma abaalmarinin ilaa waxaad soo shaqaysateen baa laydinku abaalmariyey.
Rabbi
Rabbi subxaanahu wa tacaala weli waxaa socotay adiladii maaragtay waciidka iyo qiyaamada dadka lagu cabsigelinayey. Oo Qur'aanka ayaa Ilaahay lagu cabsigelin. Mar waxaa weeye nicamka Allah, mar geerida, mar qiyaamada ayuu waxa weeye Qur'aanku mid ku cabsiinayaa. Allah marka waxaa u sheegtay rasuulka ummadda maalinka buunka la afuufi doono, buunka ma laba jeerba ma saddexba? Qur'aanka waxaa laga fahmay saddex jeer inuu yahay, oo mar argagaxa fasica, marna fasaciqa, iyo waxaa weeye nafqatu baxr, nafqatu fazac, iyo waxaa weeye nafqatu sacqi iyo bacdigii, saddexdaas culimada qaarna waa labay dhahaan.
Marka
Marka waxaa suuxi doona man fi samaawaati waman fi lardi, khalqigoo dhan baa argagaxaya, suuxayo, qallalaya markii buunka la afuufa. Buunkana wax meel fog doona u malayn. Nabigu waa kii dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: kayfa ancam wasaaxibu alqarni iltaqama alqarn. See u raaxaysan buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo malagga buunka loo xilsaaray oo afkaba ku haya, amar uu sugaya, wax meel laga soo qaadqaadiyo soorka loo doonaya ma aha, malagu waa heegan waa hayaa, amar buu sugayaa bas. Goor iyo adigoo maaragtay gaflad ku jira haddii la maqlo, soo xaaladdu khatar ma aha. Ilaahay gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin bay duqayda lagu ducayn jireen. Duca fiican ma ahayn.
Ilaa
maa shaa Allah, cidda Ilaahay doono isagu ma Ilaahay soo reebay oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ka reebo. Waxbay sheegtaa Nabiyullaahi Muusa ka leeyahay qaar tafsiirta ka mid ah oo shuraaxdu si ay qorayso, lianna waa kii intuu maaragtay Ilaah arkaanka yidhi buurta Muuse, hadday buurta waad arkaysaa. Muuse waa kii dhacay. Wuxuu yidhi Muuse markuu suuxay mar labaad suuxi maayo. Jibriil iyo Mikaa'il yaa ka mid ah, walcilmu cinda Allah. Qur'aanku wuxuu ilaa maa shaa Allah, cidda Ilaahay doono, Ilahay baa soo istinooday.
Dadkana
Dadkana dhammaan qof walba iman doonaa isagoo dulaysan buu iman doonaa.
Maalinka waxaad moodaysaa buuruhu inay taagtaagan yihiin, wayna ordahayaan sida daruuraha. Arrinka waxaa weeye waa min sunci illah, Ilahay waxaa weeye samayntiisii. Allah shay walba abuurkiisa sugay subxaana wa tacaala. Ilahna wuxuu ogaal u yahay dadku waxay samaynayaan min khayrin wa shar, wasayujaaziihim cala dalika, waa ka abaalmarin doonaa. Allah wuxuu ciddii wanaag la timaada wanaag bay leedahay iyo khayr. Argagaxa maalinkaana waxaa weeye aamin bay ka yihiin. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar talaqaahum almalaa'ika hada yawmukum alladii kuntum tuucaduun waman fi samaa. Qofkii xumaan la yimaadana Ilaah wuxuu subxaana wa tacaala naarta weji weji loogu tuuray, ciyaada billah, allahuma najina min annaar. Markaasa waxaa la dhihi doonaa wax kaloo laydinku abaalmariyey ma jiro ilaa waxaad soo shaqaysateen baa laydinku abaalmariyey. Qaala tacaala: wayowma maalin rasuul Allah sheeg yunfaqu la afuufi doona fi suuri buunka qiyaama, fafazica waxaa argagixi doona suuci doona man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan baa argagixi doona suuci doona, ilaa man shaa Allah, ila Ilahay ciduu doona maahan. Wa kullu dhammaan aatuuhu dadku way iman doonaan daakhiriin, xaalay kuwa dulaysan bay iman doonaan. Wa tara waad arkaysa aljibaala buuraha taxsabuhum xaalaad malaynayso inay tajaamidatan mid taagan, wahiya tamur way socotaa mara saxaabi daruurtu say u socoto. Sunca Allah, sanaca Allah, ila waa sameeyey sunca Allahi samayntii ku yaqaanay ku sameeyey, alladii Allah adkana sugay kula shayin wax walba abuurkiisa Allah hagaajiyey. Inahu ibada khabiirun xogogaal buu yahay bimaa tafcaluuna waxaad samaynaysaa. Man qofka jaa la yimaado bilxasana wanaag la yimaado, bilxasana bitawxiid illah waliimaani bihi wacibaadatihi weeye waxda xasanadu middaa way camalka saalix dhanba xasana la yidhaahdaa. Falahu kaana khayr khayr ayuu leeyahay minha min ajliha. Maanta khayrunta laysa cala baabi taqdiir way khayr laysa cala baabi la dhahaa fiican in laga dhigo min baabi taqliib maahan, lianna jazaha aan helayna jannada iyo acmaashaan samaynayno qaarna jannada ka fiican acmaashaan samaynayno, qaarna waxaa weeye acmaashaan samaynayna jannada ka fiican. Tawxiidkii jannada yaa fiican u sarreeya? Tawxiidka ka sarreeya sooma? Tawxiidka ka sarreeya, ka qaalisan, ka qiimi badan. Marka haddii khayr maanta laga dhigo taqdiir sidaa lagu siiyo waa laga wanaagsan yahay. Min baabi taqliib bay laakiin ku ansaxaysaa, min baabi taqliib oo ah acmaasha aan samaynayno inteeda badan jannada ka qaalisan ka fiican, qaar acmaashana jannada way ka fiican tahay. Marka waxaa fiican la yidhaha khayrun khayr buu leeyahay qofka isaga minha min ajliha, xasanadii uu soo sameeyey darteed buu khayr ku leeyahay. Haddii laakiin khayr waxaa ka fiican minha xasanadii tawxiidka yaa ka qaalisan. Wahum ayagana min fazaci yowmaidin, yowmiidin iyo yowmaidin waa laba qiro. Maalinka argagaxida aamin dadku waa ka badbaadayaa fiican dumayd. Waman jaa qofka la yimaada bisayi'ati xumaan fakubad waa la tuurahaya wujuuhum wejiyaalada fi naar lagu tuuraya. Fayuqaalu lahum waxaa loo odhanaya: hal tujzawna miyaa laydin abaalmariyay? Laydin lama abaalmarinina ilaa maa shay kuntum tacmaluun waxaad shaqaysateen baa laydinku abaalmariyey. إنما أمرت وأنا رسولك إلى عبد أن عبد رب هذا البيت بلد magaalada rabbiga iskale inaan caabudo. Magaalada maaha alladii Allah xaramaha maka waxaa weeye ilaaliyey, sharafta u yeelay, xaram ka dhigay, weliba Allah subxaanahu kullu shay wax kastana Ilaahay baa leh. Wa umirtu waxaa kaloo lay amray an akuuna min almuslimiin, inta Ilaahay hogaansanaa ka mid noqdo. Wa an atluwa waxaa kaloo lay amray an atluwa inaan aqriyo alqur'aana qur'aanka aqrintiisa waxaa weeye waa ma'muur weeye, laynagu addoonsaday tilaawadiisa. Faman ihtada qofka toosee hanuuna fainamaa yahtadii linafsihi limaslaxati nafsihi buu hanuunay. Waman dalla qofka dhuma faqul waxaa tahay rasuul Allah inamaa wax kale maana aniga min almundiriin kuwa digi baan ka mid ahay. Waqul waxaa tahay alxamdu lilah Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Sayuriikum Allah waa idin tusin doona aayaati aayaadkiisa idin tusin doonaa, watacrifuunaha waad garan doontaano aayaadka mar naftaada ku arkaysaa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Makhluuqa Ilaahay baa aayaad diinta ku maqlaysa baad ku arkay soo maray, fatacrifuuna waad garanaysaa. Wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu aha alla waxaa weeye miyuu ka warhaynin waxaad Ilaahay ogyahay jazihiisa waxaa weeye waa khayr iyo barwaaqo iyo nicmo. Rabbul ciza waljalaal suuradda tawxiid baa lagu gabagabeeyey. Rasuulka amar iyo awaamir la siinaya. Waxaad u sheegtaa dadka, aniga waa lay amray. Aaminku waa Allah, waa la iska majoojiyey. Umirtu, amaranii Allah, ii baa i amray. Oo muxuu ku amray? Inaan caabuda Kacbada Allah iska. Kacbada ma waxaa la caabudaayo dhagaxa lagu wareegayo, waxbaa lagu wareegayo. Dalika baa kii dhihi jiray, waxaan ogahay inaad tahay xajar laa tanfac walaa tadur. Haddaana ku aragnay Maxamed kugu wareegayo, kuguma wareegaysteen. Markay yidhahdeen qoladii, ma aragtay, dhagxaan caabudi jirtaan Quraysheed oo dhagax baan caabudi jirnay, idinkana dhagax baad ku wareegaysanaysaa. Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala. Cidda amarka bixisa waa Allah, cidda la caabudayana waa Allah, dhagaxan ma aha. Ilaah baa waliyatawafu bilbayt alcatiiq, Ilahay ku wareegi meesha ayada tawaafka ku wareegaystaa. Allah waxa weeye xaramahaa, meesha Ilaahay xaram ka dhigay, calaa khalqi an yasfiku fiiha dama alcarab. Ilahay wuxuu ka xaaraam yeelay inay khalqigu ku daadiyaan meesha dhiig xaaraana, ama waxa weeye axad lagu dulmiya meeshaasaa la xarimay, ama yasiiduu saydaha, waana inay dilaan baa la xarimay, inay waxaa weeye geedaheeda gooyaan baa la xarimay. Almajal taxriimka marka waa badan yahay, meel ilaa shan weeye. Geedkeeda lama goyn karo, waadheeda lama heli karo, iska daa diidi, meeshay taaganta kama dhaqaajin kartid. Shay walba Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, walahu kullu shay. Marka Eebbe wuxuu amray subxaanahu wa tacaala inaan ahaado akuuna min almuslimiin. Saddex waanat walqur'aan amarkay ku jirta ku cadfan tahay Qur-aanka inaan aqriyana Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala yo Rabbi baa amarkaan bixiyey. Haddaba oo weliba idinku dul aqriyo cala annaas bay ka dhiganta. Qur-aanka aan idinku dul aqriyo, wacdigiisa waciidkiisa idiin sheego, ciddii ku hanuunta dacwada iyo helitaanka naftiisa ka faa'iidaysan. Ciddii waxaa weeye mutanacaad ku tiraahda anu indaar baa hawshaydu ay shaqaynku kumani waana ku soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahadsan, aayaadkiisana waa idin tusi doonaa, waadna garan doontaan. Rabbina meel boga waxaad samaynaysaa. Qaala tacaala: inamaa umirtu, waa lay amray, an acbudu, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, magaalada Maka rabbigiisana, alladii Allah xaramaha, magaalada Ilaahay xaram ka dhigay, sharafta u yeelay, walow eebuu sugnaada kullu shay, wax walban Ilaahay baa iska leh. Wa umirtu, waxaa la ii faray, an akuuna min almuslimiin, inaan ka mid noqday intaa lagu hoggaansantay. Wa an atluwa, inaan aqriyo, allay aqriyo, ku dul aqriyo, alqur'aana, Qur-aanka aan idin gaadhsiiyo. Faman ihtadaa, qofka aqrintaa qaatay ku hanuunay, fainamaa yahtadii linafsi, naftiisa maslaxadeeda ku hanuunay. Waman dalla, qofka dhoomiya, faqul, waxaa tahay, inamaa ana min almundiriin, anuu inta digaysa ambiyada baa ka mid ahay. Faqul, waxaa tahay, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Sayuriikum Allah, waa idin tusin doona aayaati, aayaadkiisa, fii anfusikum wa fi samaa'i walardi ka tusinayaan, fatacrifuunahaa, waad garan doontaan. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahna ma mooga subxana wa tacala waxaad samaynaysaan. Suurat Alqasas, suuradda waa suuradka labada suuradood hadda soo marray bay la mid tahay. Markay ku soo degtay aayaadkeeda waa 88 aayadood. Qisas bay kaga doontaa. Caawa bilaabanaya weliba laba arrimood oo waaweyn ayaan ku mari doonaa, oy midu tahay ciddii Ilaahi subxaana wa tacala intuu awood siiyo awooddiisa ku kibirta, waa Fircawn. Cashirkeena ku mari doonaa ee meeshu damayn doonto, iyo ciddii Ilaahay intuu maal iyo bino siiya iyadana ku kibra, iyadana Qaaruun waan mari doonaa. Arrimahaasay suuraddu taaban doontaa. Bismi illahi, Ilahay ciisa bilaabay Allah naxariisana raxiim naxariisana. Qaala tacaala, Allah wuxuu taasiimi, Allah aclam bimuraadi. Ilahay baa yaqaana dadku kaleyahay. Waa mutashaabih mutlaqa, min icjaazi Qur'aan bay ka mid tahay. Macnaheeda Ilaahay baa loo daayey. Tilka aayaatu kitaab, kitaabka aayaadkiisa wey, kitaabkii almubiini caddaynaya xaqa, ama almubiini isaguba caddaa oo xaqa cad ahaa. Natlu waan aqriyana bilaabatay, calayka dushaada rasuul Allo, min naba'i Muusa, Muuse waxa weye akhbaartiisa ka wax, iyo wa Fircawna ku aqriyi doona, bilxaqi xaal ay run tahay, liqowmi baa waxaa weeye ku doon aqriyayna, yu'minuuna, xaqa rumaynaya, u warramayna. Ina Fircawna, ninka mujrimka, calaa, waa kibray, fi lard, dhulkuu ku kibray, ilaahnimmuu sheegtay, rabbinimuu sheegtay, meligii boqor iyo ninkaa goorkuu ka tegey. Wajacala, waa yeelay, ahlaha, dadka dhulka deganaana, shiyaca, wuu qaybiyey, kooxuu ka dhigay. Atawaasaw bihi bal qowmu daaqo. Gaalada maanta joogtana waa sida muslimiinta, waa kala calaamaysay, midka waa kuya socod, kuwan soo dhoweyso, kuwan fogee, waa ku kaana walba baa gaalka lagu dhuftay. Waa Fircawn, fiiri shaqadiisi wey.
Shiyacan dadkii kooxo ka dhigay. Yastadcifu waa maartay liidaya, daa'ifatan koox waa liidaya, waa gumaysan, minhum dadka ka mid ah. Oo muxuu ku samaynaya? Yudabbixu abnaa'ahum, wiilashoodii darayna gowracaya, wayastaxyi nisaa'ahum, dumarkoodana waa iska daynaya, kama xishoonayo, iska lama dhaafaayo inuu ku shaqaysto rabaa oo guursada. Kolkii raggii guursan lahaa la dhameeyo, ayaguba cid u dhalay badi sooma. Inahu waxa weeye Fircawn kaana waa min almufsidiin, inta dhulka qastay buu ka mid ahaa. Wanuriidu waan doonaynaa baa Rabbi leeyahay, an namuna inaan u nicmayno galladaysano, cala aladiina qolyaha istudcifuu, nimankaa la liiday, la dullaystay, inaan waxaa weeye u nicmayno ayaan doonay, fi ardi gudihiisa lagu liiday. Wanajcalahum weliba aanu ka yeelno a'imma, qaadatan fi lkhayri wa ducaatan ilayh, dad madaxa diinta dadka hogaamiyaa ka dhignaa baa Rabbi leeyahay. Wanajcalahum alwaarihiin, kuwa dhulka dhaxli doono in ayaa ka dhignaa waa rabnaa baa Rabbi subxaanahu. Waa goorma? Waa bacda halaaki Fircawna wa qowmi, iyagaa markuu usoo hadhay. Hadday usoo hadhayna waxay sameeyeen waad garanaysaano, dibi bayba caabudeen. Wanumakina baa Rabbi leh, inaan dejinno gacanta gelino ayaan rabnaa lahum ayaga fil ard, dhulka aan ku sugno gacantooda gelino. Wanuriya aanu tusina Fircawna, Fircawn iyo Wahaamaana wasiirkiisii iyo wajunuudahuma ciidamadoodii, minhum kuwan xaggooda, minhum kuwan xaggooda, maa shay kaanuu yaxdaruun, kuwan xaggooda aan ka tusno waxay ka digtoonaayeen oo ah in lala wareego maamulkoodii madaxtooyadooda. Leanna Fircawn wuxuu wiilasha u leeyahay maxay ahayd? Laba qisaas oo ay sheegaan culimadu. Allah subxaana wa tacaala suuradda hadday bilaabatay, suwarka xuruufta muqadacaadka ku bilowda inta badan haddayna kulliba ahayn, xuruufta markii la sheega Qur-aanka ama kitaabka la saaraa, salka loo saaraa. Qaaf alqur'aani almajiid, Yaasiin walqur'aani alxakiim. Suurad ka mida ma jirto suuradaha inaa Qur-aanka daba socdo. Ilaah wuxuu leeyahay aayaadkii kitaabka weeye. Suuradda soo socota kitaabkii xaqa caddaynayay. Intaa markii kitaabka la sheegay, qisadii baa bilaabatay. Natlu calayka min naba'i Muusa baa Rabbi leeyahay, waxaan kugu dul aqriyaynaa, kuu sharxaynaa, kuu qoraynaa Muuse iyo Fircawn akhbaartooda wax ka mida. Waa tabciidiye weeye, mid khabarkii Muuse oo dhan iyo Fircawn oo dhan ma aha. Qur-aanku waxaa kuma daa wixii muhiim buu Qur-aanku sheegaa. Arrinta laga warramayo markaan kasoo hadlaynay Muuse qisaskiisa, Qur-aankii Muuse u qaybiyaa baa saddex buu qaybiyaa baa yaa kala sheegi kara? Qayb waxaa weeye maa qabla 30, qabashadii badda laga soo bixiyey ilaa 30 intuu ka gaadhayay ee guriga Fircawn u joogay weeye. Qaybta labaada markuu ninka dilay qibdigaasi Madyan u cararay. Qaybta saddexaad markuu soo laabtay waxyiga lagu dejiyey, sooma? Qaybta marka waa tee? Waa qaybtii markuu dhashay ka bilaabanaysa, badda lagu tuuraan caawa arki doonaa, oo Fircawn iyo Muuse u dhaxaysay. Marna waa Muuse iyo Banu Israa'iil. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Muuse iyo Fircawn warkoodii wax ka midaan tusayno oo xaqa dadka xaqa rumeeyey baana waxay arrinta ula jeednaa. Waa kana ninka Fircawn la yidhaahdo waa nin mayacay oo garooray oo kibray oo madaxa taagay. Dadka dhulka deganaana waxaa weeye intuu qaybiyey ayuu qaybna gumaysan, suu doona ula dhaqmayaa. Sooregalbeedkaas lama yeelo dowlad hebel waxaa weydiintaa idinka cafin, kuwan sidan weeye, idinka idin difaacee lacagteena gadhannaad waa kii Trump ee Carabta ka rartay baasha ka hijiyey suminaadi ya waxaan weliga laga qoray ka hijiyey, anaa idin ilaalin lacagta ayuu qaadana ku cuni rabaa, kuwa kale ku rabaa inuu ku cuno reer Falastiin iyo baryo kale ku cunahayaa. Hadda baryahan shaqanaha arkaya meel lagu soo qorqoro laleeyahay Turkiga baa loo jeedaa oo laga yaabo maalin dhow iyo Baakistaan iyo dadka kusoo jirta madhow in lagu bilaabo. Marka waka waa la kala cunaya aba si kala aan dhihin dibiga caddaa iyo dibiga madow sheekada ma garanaysa laga sheekeyn jiray, soo garanaysa noocii weeye. Mid kala baa cuni kaliisii joog baarka loo yarfil kii markii la cuno beri kii kale loo imanaya. Lidaalika waxaa dhab oo sugan Ciraaq waagii la galay ee la baabiyey ummadda, ninka ciidamada hogaaminaya dadka na ka dhigay waxaa jaa'isa siiyey Kuweyt baa siiyey jaa'isa. Taa mala socotaa? Ninka dadka na ka dhigay ciidamada watay jaa'isadiisa Kuweyt baa bixisay. Ya oo fiirsada, Kuweyt iyo Ciraaq soo deris uma dhicin xogaa musa soo ma garanaysa? Si fiican baad yeeshay jaa'isay ku tahay halkaasaa lama. Allah wuxuu subxaana wa tacaala wiilashu gowriciyo gabdhaha ayuu daynayaa waa nin mufsida meelo kale yasuumuunakum hee suu'a alcadaab. Wiilkaaga hortaada lagu gowracayo cadaab ka dar miyaa jirta? Cadaabkiisa xun weyna la siinayo baa Rabbi Ilaahay. Ilaah markuu wuxuu waxaanu doonnay nimankaa la gumaysanaya inaan u nicmayno, a'imiya madax aan ka dhigno.
Kuwa dhaxlina aan ka dhigno la wareega mar kale, haddana aan dhulkaba dejino, gacanta ku gelino Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodana. Waxay ka digtoonayeen qolada xaggooda aan ka tusno oo ah inay baaba'een, kursigoodii lala wareegay. Qaala tacaala waasiimihim Allahu aclam bimuraadi. Tilka taa aayaatu kitaab, kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiin xaqa caddaynayay. Natlu rasuul Allah aqrinayna calayka dushaada min naba'i Muusa, Muuse warkiisa ka wax baan kugu aqrinaya, wa Fircawna, Fircawn, bilxaqi xaala uu run yahay, liqowmi baan arrinta loo aqrinaya yu'minuuna xaqa rumaynaya. Ina Fircawna, Fircawn, calaa waa kibray fi lard, dhulka ayuu ku kibray, wajacala ahlaha, dadkeedii wuxuu ka yeelay shiyacan, kooxo iyo qaybo, yastadcifu, waa gumaysan oo waxa weeye waa ku ciyaaraya, daa'ifatan qaybo minhu ayaa ka mida, yudabixu wuxuu gowrici abnaahum wiilashooda. Yadbaxu Ilaahay madha, yadbaxu, yudabbix waa wax tikraar oo joogto ah, mar walba birtu saaray weeye. Wayastaxyi nisaa'ahum, dumarkoodana waa daynaya. Inahu Fircawn kaana min almufsidiin, inta dhulka qasday buu ka mid yahay. Min baabi farriq tasud baa jirta, waxa la yidhaahdo farriq tasud, dadka kala kala gee, waad soo baxaysaa. Hadda ninkii Trump hawshaas wata, madaxda qaar la bax, qaar markay soo gacan qaaday dhankaasay dhulka ka weyna waaba ka adduunka o dhan baa hadda goojinaya, cabsanaya waddan dhan intuu ku duulo madaxweynihiisa la baxay, waaba ciidanka u haysta. Marka farriq min baabi tasud. ونريد أن waanu doonaynaa an namuna inaanu nicmayno ku galladaysan cala aladiina kuwii dushooda istudcifuu la liidahayay fil ardi lagu gumaystay, wanajcalahum aan ka yeelno aimatan madax, wanajcalahum alwaarihiin, kuwa dhulka dhaxalna aan ka yeelno, waawrathana alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna, wanumakina aan gacanta u gelin lahum fi lard, dhulka aan dejinno ayagu dhaxlan, wanuriya aanu tusino Fircawna wahaamaana wa junuudahuma, Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadooda, minhum qolada xaggooda aan ka tusino maa kaanuu yaxdaruun, waxay ka digtoonaayeen. Allah wuxuu le waxayna waxaan ku ilhaaminay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii, waxaani an ardicii, wiilkaa nuuji, faidaa khifti haddaad u baqda calayhi korkiisa, faalqiihi ku tur filyami, badda ku tur, walaa takhaafi, ha cabsani, waxaa weye ha u cabsani inuu dhinto, walaa taxsani, ha murugoonin, maqnida uu kaa maqan yahay. Ina anaga ibaaraadu waa kuu soo celinay ilayka wiilkaada kuus ilayki, wajaaciluhu min almursaliin, inta rusushaana waa ka mid yeelaynaayo, rusushuu ka mid noqo waa diraynaa. Lacule faltaqada Muuse waxaa soo urursaday aalu Fircawn, Fircawn ciidamadiisa baa badda ka soo bixiyey, liyakuuna lahum caduwan waxasana, inuu u noqdo waxaa weeye col iyo mid murug geliya ayagu saa laakiin famay soo qaadan. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin. Fircawn iyo wasiirkiisa Haamaan iyo ciidamadooda waxaa weeye kuwa gafay bay ahaayeen, khaati'iin. Mukhti iyo khaati baa kala jira. Khaati'ina kuwa waxaa weeye kas u gafay bay ahaayeen, gaf iyo xumaan u muuqatay galeen. Wa qaala waxaa tiri imra'atu Fircawna, gabadhii Aasiya binti Musaaxib baa waxay tiri, khayrka badnayd ee wanaagsanay, mu'minadeeda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, ayaa waxay tiri: qurratu caynin, wiilkani il qabowskeed buu li aniga iyo Fircawn, walaka adigana siduu kuu yahay, laa taqtulu hadilina, casaa laga yaaba an yanfacana inuu waxayna taro, oo waxaa weye nattakidu aan ka yeelano waladan bacwa Fircawn dhaluba wahum laa yashcuruun baada bile, mana ay oga cidtu waxay ku dambayn doonto. Wa asbaxa waa noqday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadii qalbigeeda, faariqan mid maran buu noqday, khaaliya oo fikirka Muuse hooye qalbigeeda wax kale aan ku jirin. Inkaada waxay sida weliba la tubdi inay muujiso bihi Muuse oo tira war anigaa dhalay, lowlaa an rabadnaa inaan xidhno adkayna haddayn ahayn calaa qalbihaa qalbigeeda, litakuuna waxay ka mid noqon lahayd ee litakuuna inay haddana min almu'miniin inta xaqa rumaysay. Wa qaala liukhtii qusi, walaashii baa waxay ku tiri markay badda ku tuurtay, qusii raadqa badda ku tuura, wakaa badda ku jire ee sanduuqii helay, xaggaa ka soco, korka ka fiiri. Sidaasay ku tiri. Fabasurat gabadha waa fiirisay bihi Muuse can junubin, can bucdin, meel fog bay gabadhi ka fiirinaysaa kaa sanduuqi badda yaabahaya. Wa hum laa yashcuruuna, mana ay oga qolada waxaa weeye Fircawn iyo raggiisa inay gabadha wiilka ilaalinayso, waxba ma igo warkama hayaan iyo xaalku wuxuu noqon doono. Rabbi subxaanahu wa tacala halkan qisada Nabiyullaahi Muusa ka bilaabatay, isagoo yar badda lagu tuuray. Fircawn wiilasha waa kii gowracahayey. Muuse hooyadii waxay uurkeedii qarisaba, aabbihii baa raggii masagaalada ka mid ah habeenkeeda waalidku ku jiro iyadu weli.
Birta hataa loo dhisanaya ma dhashay si loo ara. Ilaahay baa ka badbaadiyay subxana. Laba Muusa isku waqti dhalatay. Mid Muuse Saamiri buu ahaa, gaalka gaalku ahaa, anna Muuse ibnu Cimraan buu ahaa, nabigu noqday. Marka Allah wuxuu leeyahay Muuse hooyadii baa ilhaam, waxyiga maanta nabi maan ahayn, waa ilhaam. Ilaahay baa ku ilhaameeyey. Rabbi wuxuu yidhi wiilkaa nuuji. Toddobada keliya waa dabarka ilmuhu kama noolanaya, nuuji baa lagu yidhi toddobada. Haddaa u cabsato badda ku asagoo mutixaan baa badda lagu ridahaya. May suuratu Dalaaq ku soo maray: an iqdifiihi fi taabuuti faqifiihi fi lyam. Sanduuq baa loo hagaajiyey wiilka geedaha, markaasaa gudahana laga mariyey, maarka ree wax laga mariyey, baddaa lagu tuuray. Marka badda ku tuur baa Rabbi yidhi. Haddaa badda ku tuurtaan ha u cabsan inuu baddu ku halaagsamo, hana murugoona xanuunsana maqnidu kaa maqan yahay. Ilaah wuxuu annaga kuu soo celin doona, nabina waa ka dhigaya. Qur-aanka balaaqadiisa fiir. Aayaddan waxaa ku jirta laba amar iyo laba khabar iyo laba nahyi iyo laba bishaara ku jirta aayadda yarta. Laba khabar, laba amar, laba bishaaro, laba nahyi baa ku jirta. Balaaqada qur-aanka waa iskala laga heli karaa. Awxaynaa ilaa um, awxaynaa waa khabar, ardiciina waxaa weeye waa amar, fa idaa khifti waa khabar labaad, fa alqiihina waxaa weeye waa amar, ardiciihi alqiihi waa laba amar, khifti iyo awxaynaana waa laba khabar, laa takhaafa walaa taxzinina waa taqaaf waa laba amar weeye, laba nahyi, inaa raadduhu ilayki min almursaliinna waa laba bishaaro. Waa laba amar, laba bishaaro, laba khabar iyo laba nahyi weeye. Aayaddaas sideedaasaa ku jirta. Baddi haddii lagu turay, waxaa soo qaaday Fircawn iyo ciidankiisii. Iyagu waxaa weeye markaas cadow ha noqda ma lahayn, laakiin Ilaahay wuxuu kaga dhigay mid gurigeliyo cadow ku noqda. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodii kaanu qaatay. Ku fiirsada aayadda horena waa ku soo marray: wanuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ninka daaqiga ah ee mujrimka ah ee xadgudbaaya, ciidanka u shaqaynaya inuu hadhow uusan ku badbaadaynin. Askari baan anigu waa kuma badbaadahay, kuma badbaadahay, ha ka yaab. Ama ninka wasiirta meel ka shaqay wasaarada haysta, madaxweynaha saas ka qaatay may. Labada goor waa la kulmiyaa. Fiir: Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma. Anuu askari baan ahay, madaxweynaha ay amray. Raggii xaakim ku laayay, culimada xamar ku laayay, askar baa tooganaysa sooma? Amarka yaa bixiyey? Madaxweynaha bixiyey. May ku badbaadahayeen? Maya, lagama yaaba, lagama yaaba. Berri qiyaamada iyagoo dusha ku waday keenayaan kii amarkii bixiyey, kii gacanta lahaa, kii raadi ka ahaa, kii saxiixay, kii u sacbay, kulli intaba. Marka Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, Fircawn gabadhuu qabay haddii wiilkii la keenay, askarta hadday sanduuqa soo qaadan ma furi karaan. Fircawn nin wuxuu ahaa dadka kaadida cabsiya, wiil adag buu ahaa. Baddaa wixii laga soo bixiyey waa in loo keeno. Ilaahay wadi haddaa soo ma guriga Ilaahay baa la keenay. Ilaahay waxaan badda ka soo bixin bal fura. Haddii la furo wiil baaba dhex jiifa. Hor beerka lagu fogayna muxuu ahaa? Wiilal soo kaa gowracaya ma haddii la soo bixiya doohin baa afka furtay wiilka. Magaalada dhan baa soo imaatay jug warwaanta gurigii Ilaahay maxaa ka yeedhaya? Wax aamusiyaa loo naagtii naaska loo dhiibay baa xaggaa Muuse dooni ayadu naaska cabaad. Ayadaha dambaa tilmaami dooneen. Gabadhii walaasheeda say kolka ooga waday, kolkii ogaatay gurigii in la geeyey Fircawn, meesha Ilaahay buu leeyahay Fircawn lama dhigi karo, nin maaha, boqor maaha, yaa imaatay. Wiilka tab la dhaalilaya. Gabadhu Fircawn qabayna, wa alqaytu calayka maxabatan minni, waa kilaahay kalgacal baa kugu ridi, ruuxina ka kordhici wiil jacay aniga lisiiya ii dhiiba saa gacmaha gabadha waxay tahay tusiya ruux idiin nuujiya wiil way inoo iman doontaa. Marka waxay tidhi Aasiya bintu Musaaxim: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني. Gabadha tiri yaa gabadhi tiri sida ayada ah, muuminad bay ahayd. Waxay tiri marka Fircawna wiilkan yaa la gowricina, ha la daayo, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco ama ilmaba aan ka dhigano inoo adeeg, ilmo ma haysane. Ilahi wuxuu le wahum laa yashcuruun, mana ay oga xaal wuxuu ku dambayn doono, war kama haya. Muuse hooyadiina qalbigeeda waa faariq. Mufasiriinta qaar ba waxay dhaheen way waalatay. Ma waalanine, qalbigeeda fikirka Muuse mooyaan wax kaloo dhan kuma jiro. Adduun iyo wax kale iyo waxaa cuntayaa ku siiye iyo may. Hooye waad garanaysaa, qalbigeeda faaruq wey. Weliba waxay ku sigatay inay tiraahdo war anigaa dhalay. Ilahi wuxuu annagaa qalbigeeda adkayno, iimaan ka buuxinnay, maxaa yeele mu'miniintay ka mid ahayd. Gabadhii raad qaadaysa waata waxay tiri hooye bal iska raad qaadoo korkaa ka fiir. Gabadhii waxay fiirsay gurigii yaa la geliyey Fircawn.
Way imaatay meeshii, waana arki doonaa qisada dib bay jirtaa. Qaala tacaala: wa awxaynaa, waxaan ku ilhaaminay, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii, an ardiciihi, nuuji, faidaa khifta, haddaad u cabsata, calayhi, korkiisa, fa alqiihi, ku tur, filyami, badda, walaa takhaafi, ha cabsana wiilka, ha u cabsana, walaa taxzani, adigana ha murugooni maqnidu kaa maqan yahay. Ina anagii raadduuhu waa kuu soo celinaynaa, ilayka adiga, wajaaciluuhu min almursaliin, waxaana ka yeeli baa Rabbiga kuwa la diray. Faltaqadahu, waxaa soo qaatay, aalu Fircawn, Fircawn ciidamadiisi baa soo qaaday, liyakuuna, inuu ahaado, lahum ayaga, caduwan, col iyo waxasanan, mid murugeliya. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma, Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodii, kaanuu khaadi'ina, kuwo gafay bay ahaayeen. Oo ciidamadunbaa Fircawn wuxuu wax ku halaagayay. Fatawallaa biruknihi, waa kii tawallaa biruknih, qaala saaxirun aw majnuun. Wa Fircawna dil awtaad, wixii uu dadka ku baabi'iyey ciidanku unbuu ahaa. Ciidanku hadday kala dhaqaaqaan maxaa lagu layn lahaa? Marka askari baan ahay, waa lay amray, saasaan ruuxa ku dilay, meel kama saarayso. Wa qaalat imra'atu Fircawn baa waxay tidhi: qurratu caynin lii, il qabowskeed baa aniga ii yahay canugan, walaka, adigana Fircawna waa kuu yahay, laa taqtuluu, war ka daaya toorida, ha dilin, casaa, laga yaabo oo mudan, an yanfacana, inuu waxayna taro, aw natakhidahu, ama aan ka yeelana, waladan, ilmo, wahum laa yashcuruun baa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Ma ayna oga xaal wuxuu ku dambayn doonaa, warkama hayaan. Wa asbaxa, waa ahaaday, fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadii qalbigeeda wuxuu ahaaday, faariqan, mid waxaa weeye khaali ka min kulli shayin fi dunya ilaa min hammi Muusa wa dikrihi ma ahaan, Muuse fikirkiisa iyo sheegiddiisa ma ahaane, wax kale qalbigeeda waa ka badhan yahay. Inkaadad, waxayba ku dhowaato sida, latubdi, inay muujisay, bihi, wiilkoo tiri anigaa dhalay, lowlaa, haddii lala ayoon jirin, an rabadnaa, inaan adkayna, calaa qalbiha, iyo qalbigeeda, litakuuna min almu'miniin, mu'miniinta inay ka mid tahay darteeda. Wa qaala, waxay tihi, liukhti, walaashiiba maamadii waxay ku tiri, qusiihi, wiilka raad qaad. Fabasurat, gabadhii waa fiirisay, bihi, wiilka, can junubin, can bucdin, meel fog bay ka fiirinaysaa, wahum laa yashcuruun. Wa Fircawn iyo raggiisana ma ay ogaa inay gabadha wiilka kor kala socotay, inay walaashii tahay, inay hooyadan soo dirtay, waxba war kama hayaan. Allah wuxuu leey: waxarramnaa, waxaan u diidnay, calayhi, Muuse korkiisa, almaraadica, naagihii waxaan nuujinahay, naagtii ilmaanaydii Masar joogto dhan baa la isu keenay, canuga naga nuujiyo aanu siiye. Ilaah baa wuxuu leey: waaba u diidnay oo ka xarrimnay min qablu, hooyadii intaan lagu celin horteeda. Faqaalat, gabadh baa waxay tidhi: hal adullukum, ma idan tusiyaa, calaa ahli beytin, guri dad deggan oo yakfuluunahu, idinka kafaalaqaada, lakum, idinka wiilkan, wa hum, qoladaana, walxaal hum, qoladaa, lahu, wiilka, naasicuuna, ay daacad u yihiin. Kolkaasaa dareen la qaaday. Lahu naasicuuna markay tiri baa dareen la qaaday. Waxaan la jeedaa Ilaahay baa Fircawn baa ula jeedaa. Waa reer, waxay tiri, Fircawn daacad u ah, wiilka waa lama jeedaa. Lahu Fircawn naasicuuna reer, laakiin wiilka way hawsha lahu naasicuun. Allah wuxuu leeyahay: faradadnaahu, waan celinay. Maxaan soo marray? Inaa raadduuhu samayna soo maray. Waata faradadnaa, Ilahay wuxuu celinay, ilaa ummi, hooyadii baan u soo celinay, kay taqarra, say u raaxaysato, u qabowsato, caynuhaa, isheeda, oo walaa taxzan, ay u welwelin, walitaclam, inay ogaato, anna wacdallaahi xaqun, Ilahay wuxuu ballanqaaday subxaana wa dhab inuu yahay, walaakina aktarahum laa yaclamuun, dadka intooda badan, weliba gaalada loo jeedaa, laa yaclamuuna, ma oga, anna wacda Allaahi xaqun, ma ay oga. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan u diiday. Taxriimka Qur'aanku laba macno u isticmaalaa. Taxriim shay sharciyan laga xarimay oo adigoo samayn kara aad u dhowaan kara sharcigu kuu diiday, iyo shay waxaa weeye aan sharcigu kuu diidan oo iska bannaan laakiin aadan samayn karin lagaa kuu diiday. Ma samayn kar, dheer baad soo korisaa, waxaad kaga cabtaan maysa sabab baad la tahay, waa lagaa manciyey, waa kuu diiday, sabab baan u weyday sooma. Marka xaramnaa maanta waan u diiday, waa ka mancinay. Ee taxriimkii ma aha naagaan hooyadahay naaska dilanuga waa bannaanta. Marka xaramnaa waa ka mancinay, waa u diidnay bay ka dhigan tahay. Kolka dumarkii waxaa nuujinaya oo dhan baa isu imaaday. Waa loo Ilaahay baa ka reebay. Hadduu nuugi lahaa hawsha si kale noqon lahayd, dadka gacan ku geeli lahaa. Ilaahna wuxuu rabaa subxaana wa tacaala waddadii Muuse hooyadii oo u noqon lahaa yaa Rabbi subxaana wa tacaala uu maarta dejinayaa. Marka dumarkii waxaa nuujinaya oo dhan ba waa diiday intaan hooyadii loo celin ka hor. Gabadha waxaa tiri walaashii ahayd, walaashii ahayd lama laga sheegi karo. Warnayo ma idan tusiyaa bay tiri guri dad degan oo wiilkan maaragtay idinka kafaala qaada, lakum, idinkaa iskale wiilka idinka kafaala qaada, weliba daacad u ah, naasix u ah, u qaylminayo jecel.
Qabsan waxaan ula jeedaa ma Fircawn baan ula jeedaa. Allah wuxuu leeyahay faradadnaa kac kan baa waa la dhibaatay wiilkii la gurcana maama baa diiday, somaa isku gudubtay, saanti baa diiday. Somaali waxaa dhahaa marka gabadha la gidiga waa mara, laakiin gabadha la gidiga ma mara sooma. Fircawn meesha kalena dadku gaal tahay midka, laakiin maama baa isku gudubtay tiri may, Ilaahay baa dadka dhan baa jacayl ku saaray, ruux baa ka dulacaya. Alqaytu calayka maxabata minni, xataa islaantii ka umulinaysa baa la sheegaa inay waxaa weeye maa laga wafuji waayeyba. Maamada hadday imaatay oo wiilkiisaa u soo laacdayba kakab waaba qabsaday, soo dhalay wiilku dhawaatay naas baa kakab waaba qabay. Markaasaa maxaa maxaa jira wiilkan idin dhexeeya? War qof fiican baa carruurna masaayba magacana macaan gudooyin baan ahayo ilmihiina sidaas maray hadda idin gacmigiina xaq warkaas salaada fiican dhexeeya laalaha salaama laga qaad baa ka dhacday. Weliba waxay siyar taariikh wadaya inuu Fircawn waxaa leeyahay guryaha waaweyn ee qasriyaha degan dhinaca dekeda waxaad doonta sheeg arbar bay tiri guriga ana ku biyo ku noqon guriga maxaa ku falay dad baa ku taga guriga fiican nahaaya ka qaatay wad xaj hooyadiisa. Markaas warqada meesha ka dhacay intaas waxay dadka sii isku hayay iyo 600 waxaa weeye maaragtay 600 lacagta agteeda beriga joogteen ayay qaadaysa gurigeeda lagu keenay. Wala fiirsa Ilaahi subxaana wa tacaala dadka awliyadiisa suu Rabbi subxaana wa tacaala gaarkood u yahay, u ilaalinayo, u xifdinayo. Nabiyullaahi Yuunus waad garanaysaa, isagoo yaxaas calooshii dhowr beri ku jiray iyo Ilahay intuu bannaankaas soo dhigay iyo meesha ku dhaqaaleeyey. Fanabadnaahu filcaraa huwa saqiim. Muxuu ku badbaaday? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Ibn Cabaas wuxuu ku fasira aayadda falowlaa annahu kaana min almusalliin, yani tasbiixii iyo salaadii khayrka u hormaray uu Ilaahay ku badbaadiyey. Sidaa darteeda meelo badanna waa ku soo maray aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun anjaynaa aladiina ilmo badan ku soo maray. Marka waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid a taqwa Allahi iyo iimaan nadiifa in lala imaado. Qaala tacaala xaramnaa waxaramnaa waanu diidnay calayhi Muusa almaraadica, naagii waxaan nuujinhayay almaraadica hayra alummahaat min qablu, hooyadii intaan loo celino ka hor baan ka reebnay. Faqaalat gabadha waxay tihi hal adullukum maydan tusiyaa calaa ahli beytin, guri dad deganoo yakfuluuna wiilka idin dhaqaaya lakum idinka, walxaal hum lahu naasixuuna, daacadna u yihiin. Faradadnaa waa la waa celinay ilaa ummi, hooyadii baan ku celinay, kay taqarra caynuha, say ugu raaxaysata isheeda, lianna waladu waa quratu acyun, walaa taxzana, aynu murugoonin, walitaclama aynu ogaato anna wacd Allaahi xaqun. Laakiin weladku markuu quratu acyun yahay waa markuu Ilaahayga abuurtayna addoon u yaho garanhayo, adiga dhalayna xuquuqdaada uu garanhayo. Laakiin labadaa markii laga waayo, innahu laysa min ahlika, waa kii Nabiyullahi Nuux ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, caasi wey wiilkan isaga. Walaakina aktarahum laa yaclamuun, dadka intooda badan Ilaahay waa ballanqaadkiisa inuu run yahay ma ay
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.